Oo idin leh markay taalliyo markay tuban tahay waa tulleeyo looma kala tago. Toos toos, Soomaaliya waa hurdaaya, toos.
Nama taqaan wala nama taqaan, Kenya nama taqaan.
Taqtaqsi kibir inaan loola tegin ta Soomaalida, wale nama taqaan.
Kenya nama taqaan.
Taqtaqsi kibir inaan loola tegin ta Soomaalida, wale nama taqaan.
Tan anaa iskale.
Osootoqaya tuuriya dilaalka ma talin karo, tan anaa
iskale.
Osootoqaya tuuriya dilaalka ma talin karo, tan anaa
Inaan tabaryarnahay tafaraaruq jiro, midka tuunsanow taba ka qarsoon. Inaan tabaryarnahay tafaraaruq jiro, midka tuunsanow taba ka qarsoon.
Tiibaanu nahay Talyaani iyo mid kale, mid kale, deeriga warmaha kutumaatido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan, taasaanu nahay. Kiyana ma taqaan.
Waleena ma taqaane.
Kiyana ma taqaan.
Waleena ma taqaane.
Tiibaanu nahay Talyaani iyo mid kale, mid kale, deeriga warmaha kutumaatido iska tuurtayo gumaystuhu ka tegey aday ku talshaan, taasaanu nahay. Kiyana ma taqaan.
Waleena ma taqaane.
Kiyana ma taqaan.
Waleena ma taqaane.
Hala soo baxo.
Ingiriis dubtoo taleex iyo Nugaal ku tumaatido tunka koofil jaray.
Tunka koofi jaray, cayaar cayaar mood.
Toban toban u dilay ka tallaabsado maydkooda tubay.
Nahay dadkaasaa nahay. Baddeenna beenbeen, carrigeena beenbeen laguma cuno.
Tiibaanu nahay Ingiriis dubtoo taleex iyo Nugaal ku tumaatido tunka koofil jaray. Toban toban u dilay ka tallaabsado maydkooda tubay.
Sayac sayac.
Tabcashada dhulko barwaaqada dhextaal tarta loo gala dhadha loo tago.
Inaan taajirnahay, taajirnahay, tusnay caalamko, tani noqosho male, waa tallaabo qaran.
Tabcashada dhulko barwaaqada dhextaal tarta loo gala dhadha loo tago.
Inaan taajirnahay, taajirnahay, tusnay caalamko, tani noqosho male, waa tallaabo qaran.
Waa tallaabo qaran, qaranka weeye.
Soomaalay toos.
Toos, toos, toos. Soomaaliyay toosa.
Waxaa timi tii tiradu ahay markay taali, markay tuban tahay iyo talleeyo, looma kala tago. Markay taali, markay tuban tahay iyo talleeyo, looma kala tago. Soomaalay toos.
Soomaaliyay toosa.
Soomaalay toos.
Toos, toos, toos.
Waxaa timi tii tiradu ahay markay taali, markay tuban tahay iyo talleeyo, looma kala tago. Markay taali, looma kala tago. Soomaalay toos.
Toos, toos, toos. Soomaaliyay toosa.
Soomaalay toos, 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 toos.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin habeen wanaagsan. Soomaaliyay toosa. Meel kastoo daafaa caalamka aad ka joogtaan, calanku cayaar cayaar ma ahan iyo ciidu waa in la kacaa. Qof kasta oo Soomaali ah mas-uul baa ka saaran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu shartiina iga nabadgeli, taydana idinka nabadgeli. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa islaantii karara ahaydoo soo caga dhigatay. Yaa kararo calankiibay sidaa iyo ciidii. Ha la soo baxo, ha la soo baxo, yaan gadaal loo noqon. Ciidamadeena, maasha Allah. Caawa barnaamij tiro badan baan ka hadlahayaa. Madaxweynaheena dalka Soomaaliya waa u mahad celinayaa, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraheena. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradeena qaranka. Waxaan u mahad celinayaa inta dowladda la shaqaysa oo wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin, intii mutaysata kaas u yilisay iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waa hambalyana halkaabaan dhakada idinkaga tuuray. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadayada cirkaa sare inta Ilaahay tababarka la siiyey, quality-gale. War maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa? Wacalaykum asalaam waraxmat. Dhammaantiin soo dhawaada, guul soo dhawaada. Maasha Allah. Maqal wuu jiraa, soo maaha? Maqal ma jiraa? Ma jiraa maqal? Hadha, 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 hadha. Waqtigii yaa la gaarine, waqtigii yaa la gaarine. Baashu dhagdhag ma tahay? Maqal ma jiraa? Okay, maasha Allah. Caawa barnaamijkayga dhowr qodob buu ku saabsan yahay. Ayaantan waxaa igu soo noqnoqotay qolo oo la yiri waa sunno. Islaamihii baa soo kacay, odayaashii markii la yiri meel iska fadhiista. Islaame waxaan arkaya habaaramaya. Islaame waxaan arkayay. Caawa barnaamijkayga halkaa iyo Galmudug qayb buu ka wadaagaa, qayb ciidankeena Soomaaliyeed, ciidanka in la guubaabiyo, in la dhiirigeliyo, in garabkooda dal iyo dabadsaan u joogana aan garab taagana aan u sheegaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Mulka Caday, soo dhawow abay, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena kalsoonida iyo geesinimada cagaha dhulka loogu xijiyey. Waxaan sheegaynaa dabadhilifyada aan dowladda rabinin. Waxaan sheegaynaa haddii Ilaahay kugu roon yahay intaasoo topic iyaga uu ka saabsan yahay hambalyaynta, ismarxabaynta, guulaha la gaaray, adduunka la gaaray, taasna waa isaga hambalyaynaynaa. Maasha Allah. Halkaa iyo Galmudug markaan aado, Galmudug waxaa loo doortay madaxweynea loo doortay, Qoorqoor nin la yidhaahdaa loo doortay.
Maxaa kuu soo haray? Ku-xigeenkiisii baa la doortay, waxaa la doortay guddoomiye baarlamaan, waxaa la doortay ku-xigeenkiisii, waxaa lasii doortay kusii xigeen kale. Waxay ila tahay meeshaas in wax kiis ah oo ka furan aysan jirinin. Nimanka digriyaa soo haray. Aniga sunnaa nahay, waa kaasaa, waa ujeedin. Adigu 33 xabaad la orodaana, aniga dhowr kun baa sidaa, soo uma jeedid? Dhowr kun weeye tusbaxa aan sito. Dhammaanteenna waxaan aaminsanahay inaan nahay sunna wal jameeca aan nahay. Cidna idnaan sunnadana idna ka xiginin, jameecadana idna ka xiginin, ummadda rasuulka jameecadiisii aan nahay. Waxaan idiin sheegayaa, islaan waxaa jirtay waalatay oo waalatay oo baryahan dowladda habaarayso, oo maalin nin wiil aan ahaa ii sheeg aqalka sare ku jira lahayd wejiga sujuudan aan kaa shaacbadaynaya. Naadhiidhiibso ayagoo hilib la ordaya oo meelay ula ordayaan aan la ogeyn. Asmay ummadda u faafiyaan, sixir bay ummadda u faafiyaan. Shuyuuq ma iidina, shayaadiin baad tihiin. Ummadda Ilaahay ka fariista. Maxaa kuu soo haray? Xeraaladii iyo qabrigii meesha aad joogi jirteen ordoo ku noqda. Huursha iyo huursha, istaaqfurlaa, xeraala ma ayna huurshaad ka timaadeen. Huurshadiinii iyo qabrigii shiiqa inta ku noqotaan, meeshiinii ku digriya. Dowladda waxaan idinkaga baryayaa, sanadkii markii la gaaro aad leedihiin siyaarada aad leedihiin, geelii aad ku xusi lahaydeen inaan idiin keenna, annagaa idinka ballan qaadayna. Naagihiina qamaamaya ee ooyaya ee habaaramaya, hoostiina la hela oo belada dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad la goobaysiin, hoostiina alla idinka sii. War waa wada gadantihiin. Mucaarad waxaad ka fahamteen, qalad baad ka fahamteen. Gebigiina waa wada iibsantihiin. Imaaraad baad u shaqaysaan, Eeraan baad u shaqaysaan, shiicaad wadaagtaan. Fariista ree kuwa waxaan sheegayaa uu ina Sheekh Yuusuf hogaamiyaha u yahay. Odagaan Macalin Maxamuuda maskiinuu iska ahaa. Waxa wareeriya ina Sheekh Yuusuf, waxaa wareeriya wadaadkan kaloo kiiska xaybtaa wataa wareeriyey. Iska fariista, ordo qabrigii Huursho inta aadaan shiiqu uu lahaa ag fariista. Karaamadii ummadda waad ka qaadeen, adinkii karaamo iskuma haysataan. War maxaa idin waalay? Naagihiinu waa ooyayaan, waa cabaadayaan. Fariista, xaaraa yahay wada wada bashashinka xun laha abrana ma iidina. Fariista, najaasiya, naagta xumoo tusbaxa 30-ka xaba sidatoo asmada tuurtaan u sheegaya kalbadda aw naayaa fariiso. Qoorqoor baa meesha ka ah madax, dowladna waa ay leedahay. Galmudug Qoorqoor baa leh. Tan kale oo labaad, reer Dhuusamareebeedow, dowlad baa idiin dhalatay. Waxaa la isku keena maamul goboleedyada, degmooyinka iyo gobolka uu ka tirsan yahay inta uu xukumo. Waa in la isku yimaadaa, waa in la wada tashadaa, waa in ummaddu ay hesho in loo shaqeeyo, ayaduna ay shaqo ka heshaa meeshaas. Ciyaalkeena dhalinyarada ah abaarta iyo gaajada, Shaakiro Shaakir iyo ina Sheekh Yuusuf baa ilmahooda keliya waxay siinayaan ummad dhan u wada cuuryaaminaya. Caqligu waa inuu ka koraa. Islaanta tusbaxa la ordayso habaaramaysay, fariiso gurigaaga, dab imad alla dabada dambe inta kasoo galo, wejigiina horaha kusii bixi. Fariisanayaa oo hana wareerinin oo edab iyo nadaam ma qabtaane, edab iyo nadaam inta isku yeeshaan meel fadhiista. Maxaad la habaaramaysaa naayaa? Yaad xaq ku leedihiin? Yaa xoola idinka cunay? Sunno annagoo dhana ah, sunna wal jameeca Soomaali Nebi Maxamed oo dhana ah, kan Dhuusamareeb joogaa ah, kan Cabudwaaq joogaa ah, kan Cadaada joogaa ah, kan Gaalkacyo fadhiyaa jooga ahaa ah. Maxaa kuu saaray? Midka Hobyo joogaa ah, kan Bacadweyne joogaa ah, kan Xarar Dheero joogaa ah. Dhammaanteen sunna Soomaali Nebi Maxamed oo dhan saan unahay, sunna wal jameecama. Fariista, habrihiinan ordayo, fariista. Caqligii wuxuu idinka galay baruur la shiila maalin walbe. War miyase waxaanu kolestarool u dhimanin? Wadnuhu cad idinka wada go'i waa. Fariista habraha ordaaya. Habeenkaay habaru soo gashaba, ballan Ilaahay baan ku qaaday inta idiisoo gala inaan idiisoo fariisto. Adeer, meesha dowlad baa ka dhisan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idin yeeli mayo, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna idin yeeli mayo. Waxba ha la ordinina, annaga hana dhihinina Sheekh Maxamed Shaakir baa noo. Sheekh Maxamed Shaakir ma rabno, waa diidnay. Subagale waa diidnay, ma rabna adeer, wax subag ku dhex jira ma rabno. Niman six pack loo waxaan rabnaa markay jaan qaadayan sida ra-iisul wasaaraha iyo, maasha Allah, madaxweynaha iyo xafidowlah, markay jaanta iyo jiibta isla wadaana ku iri jagac jagac markay ka siinayaan, yaa caalamku ay u aqoonsadaan dad haykal dowladeednimo leh. Adeer, oday intaa isugu shubahaye bun iyo cambuulo iyo baruur isugu shubahaye meeshaan ka gadmi mayo. Adinkana ha iswareerinina, ayaana la idin laynina. Fariista. Waa habriyaan la hadlahayaa kasoo siday Gurceelka miyay ahayd meeshii kasoo siday hilibka, kasoo siday oo falka kasoo siday. Asmaad wadaan oo sicir baad wadaan oo balaayo dhan baad wadaan. War mar allaaliya markaad aragtaan ka cawdi bilaysta. Ilmo Shiica ka cawdi bilaysta, ilmo Eeraan ka cawdi bilaysta, ilmo baalkii ka cawdi bilaysta ee Shiico Ka cawdi bilaysta dadkii lahaa xaramkiyaa Dhuusamareeb imaanaya, xataa meesha ayaga qabriga ay ku digriyaan xataa waa dhihi waayeen. Shiiqi baa halkaan ugu keenaynaa xaramkii odagii Sheekh Yuusuf, Allaha u naxariistay, shiiqayagii inta kasoo wadeenay Dhuusamareeb baashii keeneen. Maxamed Dhaqana waa ku salaamaya, soo dhawaada dhammaantii, soo dhawaada. Ku noqoda guryihiini, ku noqda. Xaaraantii laydin siin jiraa laydinka goynaya. Wallaydnaan maalin dambe, wallaydnaan maalin dambe aydnaan Subagla iyo ina Sheekh Yuusufow aydnan ka talinaynin. Odaga Macalin Maxamuudana adikaa duufsateen. Adeer, ka har waxaan ciyaara suuqiintaa, ka har. Waa ku ogaay Saadiq weeye ninka wiilashaada aad ka jeceshahay. Waa ku ogaay ninka maalin kasta hadday ilmo Sheekh Yuusuf xataa ku yimaadaan kuwa kale inaadan waxba ka maqlayninin. Waa kula soconnaa, adee Abti Maxamuudow, ka har ninkaan ina Sheekh Yuusufa bowla ku geynaya. Subaglow, adna dowladda dadkaaga dhinac ka raac, ka soo raaca dadkaa dhinac. Yaa wallaydnan dowlad aydna noqonayna, dadkiina dhinac ka soo raaca. Wallaahi islaantayda halkaa ka dhow dhow leh iyo bilaahi inaanan ida aqoonsanayn. Weliba ha lagu duulaan anigu dhihi lahaye, ummaddaa waxay leedahay yaan lagu duulin. Anigu jaan iyo cirib inta laydinku duulo macal huursho saad u joogtin in la idinsoo baabi'iyaan rabay. Balaaya beerka idinku dhifatee, fadhiista. Habraaxa xunkaa gogoradaha aan wadanino yaa ee 30-ka cabo sicirkaa wadow oo hilibka falka a wadow, fadhiista. Najaasiya, fadhiista. Habraaxa xunkaaho balaaya cerkeeda kaga soo dhacda alla idinku salladii. Naga fadhiista, najaasiya. Meel allaaliya meelay u socdaan iyo meelay u tafaqaadlaynayaan lama yaqaano. War maxay tahay qarankan ummadda dhanaa wada leh, ummadda dhanaase Galmudug idinla leh? Waxaan adinka aan la idinla dooran sead u wadaan, caqligeed ku wadaan? War kuwa Dhuusamareeb jooga ma ogola, oo kuwa Matabaan jooga ma ogola, oo midka Cadaada jooga iyo midka Dhuusamareeb jooga ayagaa dad ilma adeeroo wada dhashay ah. War Shaakirow, adiga iyo ninka la yidhaahdo miyaadnaan walaala ahayn? War xaggee la idiin raaca? Miyaadna Qoorqoor iyo adigu laba nin oo ilma adeera aydnan ahayn? War xishooda oo ceeb dareema oo shame on you. Waxyow iska soo taagan. Nabad haddaad noqonaysaan, dhowr iyo toban sanaa meeshaan aad taagnaydeen, weligin iyo alina Dhuusamareeb unbaad canshuurta ka guran jirteen. Farfariista oo naga fadhiista oo isku xishooda oo ilmihiina annaga waxba kama sheegi karnee, duf Alla idinku bixiya, fariista. Sunnadiina waa ceebaysan, meel baad kaga dhacdeene. Maxay tahay habarta ordaysa? Naa hooyaa tahay, ilmo agoonaa meesha jooga, ilmo dhibaataysanaa meesha jooga, maxay atana dad rafaadsanaa meesha jooga. Markaasaad waxaad rabtaan kow iyo dagaal in hadeer la galo. Naga fadhiista, cid idi yeelaysa male. Wallaahi baan cidu idi yeelayn oo bilaahi inaan cidu idi yeelayn, inaan Galmudug Qoorqoor nimaan ahayn aanaan u ictiraafsanayn. Madaxweynuhu xafidahullah waa Qoorqoor. Galmudug gal malab baan anigu u bixiyey, gal malab. Yaa ninkaabaa wuxuu ka soo saarayaa, maasha Allah iyo walow kaana yaa meel laysku wada arko, ummadoo dhan isku aragtay. Adar haddaasan dareeraya Imaaraad ka soo qaadateen yaa oo Macalin Maxamuud iyo loo soo dhiibay, adeer annaga ma rabno, ma rabno. Waxaan rabnaa dalka iyo dadku inay xasilaan. Waxaan rabnaa ilmaha yaga agoonta ah ee gaajada ku raagtay, ee rafaadka ku raagay, ilaa furum hobyaan ku iri. Ilmaha joogaa waa mid hadduu iskool helana yaa Alla yaa nafta uu ku helo. Adeer waxay rabaan ilmahayagu inay inta nastaan, adeer ay meel seexdaan, adeer waxbarasho ay helaan, adeer ummadu ay u shaqayso. 4 shilin haddaa adinka Carab inta la idinkaga soo waariday aad afartii shilin iyo Eeraan la idinkaga keenay, annaga adeer 4 shilin, 4 shilin wax ka weyn ayuu dalkayagu leeyahay. Shidaalka dalkayagaan rabanaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaan rabnaa wax soo saarka dalkayagaan rabnaa, ilmaha yagu inay xasilaanaan rabnaa, qabyaalada inaan ka baxnaan rabnaa, inaan cunfiga iyo dhibka ka dhex baxnaan rabnaa. Dad wada dhashay oo walaalaanahay, walaalnimadayada inaan miiska isugu nimaadnaan rabnaa. Adeer ma rabno oday dulli ah ama habar dulliyadoo habartiisiyo ag jiifta afar afaray u guursadaan. Gabar yar yaa afarta uu qabo, markuu ogaado habartan xoogaa inay bahalladeedii dabdabceen buu inta ka tagu mid kala doontaa. Gabar yaroo bahaladu u dhegdhegan yihiin oo ad adag yihiin markaasaa loo keenaa. Shiiq xala siyaaradaa kuu qabata. Maxay siyaara qabata? Ma siyaaraha meeshaan taalla? Shanshadu ha ka jabaane. War waxaan yaa nagu suubiyey? Yaa dadkii suubiyaba waa ka hareena oo in Sheekh Yuusuf kaliya ka jooge. Wixii ummad ama Balambal ka timid ama ka timid Cabud waa ka timid ama Xeraala ka timid, ummaddan waa ka hareena. Ummaddan yaa ummadda ka reeba? Kara oo fariista, firq alla idinku tuuriye oo caqliga iyo maskaxdu ha idiin soo degto. Risiqa yara la idin siiye, mid ka badan baad helaysaane. Fariista, ilmihiinana ha baabi'inin, ilmaha iyagana ha baabi'inine. War aniga Dhuusamareeb kan jooga iyo kan Cadaado jooga iyo kan Gaalkacyo jooga maxay ii kala yihiin? Kulligood waa hal far, waa one nation. Markaasay habarna waxay la ordaysaa kan baan wataa, kan baan wataa. Adeer Subagle meel cid rabta male. Ummadaada inta nagu soo duusha barqacadna baabi'inaysa. Sanad walba siyaarada aad qabtaan Dowladdaa soo noqonaysa, anaa confirm taas idiin siiyey. Dowladda waa la idinkaga soo qaadayaa xuskiinii iyo xisaabtiinii. Intaa waa intii Galmudug baan kaga baxay. Waxaan u soo noqday halkaa iyo Kenyaan u caga dhigtay. Kenya, nimanka wiilasha Kismaayo joogow ya ama jooga Gada iyo Garbaharey jooga ama Jubbaland miya ahayd joogaa, ciiddu waa ciid Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed baana le. Kaas ummadda ku abtirsataa iskale. Ciidda iyo calanka kaas qofka ku abtirsadaa iskale. Anaa wax kule, kuwa halkaa ila joogaale, kuwa iga maqan baale, dhammaanteenoo dhan bay ciiddu ka wada dhexaysaa. Adeer, waddanka cadowga aad u soo hogaamiseen waa aan ka saaraynaa Ilaahay idankiis. Ciidankaya, wiilashayada yaryar ee wada quruxda badan ee inta lasoo habeeyey, maasha Allah, calankoodii ciidooda u kacay, Ilaahay baan ka baryay balaayo inaysan idin asiibinin. Ilaahay baan ka baryay kuwa gacanta sarreeya inuu Ilaahay idinka dhigo. Hooyaan u aho, waa kuwaan dhalay iyo kuwii ila dhashay kuway dhaleen iyo kuwaan habaryar u ahay kuway dhaleen weeye ciyaalka ciidanka ahu. Adeer, Kenya dambana dalkayaga waa ay ka baxaysaa. Ninkii ku seexan lahaa iyo ninkii kusoo jeedi lahayo, adeer, Kenya waa ay tegaysaa. Daba dhilif waa tegayaa, daba dhilif kalkaale waa tegayaa. Waxaa idiin soo haray anigu ciyaalka jooga, ciyaalka ciidanka meel kastay joogaan, hadday Dhuusamareeb joogaan, hadday Galmudug joogaan, hadday Kismaayo iyo Mandheere xuduudka Kenya joogaan, hadday xuduudka Etoobiya ay joogaan, adeer, dhammaanteen Soomaali haddaan nahay inaan kaasi boodh garaynaa nala ka rabaa. Calanku annagu shaqo naga rabaa, ciiddu annagay shaqo naga rabtaa. Dhammaanteen Soomaali weysaan u nahay. Waxba yaanaan eegin madaxweynaha, waxba yaanaan eegin wiilasha ra-iisul wasaaraha, waxba yaanaan eegin wiilasha wasiirada ah. Shacabka Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed, adinkaa la rabaa inaad siboodh xoog la aad siisaan. Adinkaa la rabaa in aad dhaqaale aad ku tiir iyo tacabeeshaan aad siisaan. Adinkaa la rabaa in aad wax ka soo saartaan. Adinkaa la rabaa kumiga iyo dahabka iyo goog iyo diniga iyo starlinka iyo doolarka iyo shilin Soomaaliga aad haysaan inaan ciidankayaga Soomaaliyeed aan ku ilaalino oo aan ku difaacno. Mas-uul baa naga wada saaran dhammaanteen daafaha caalamka saan u joogno. Adeer, dalaan ciidan lahayn, maalin walbaa ciyaalkayga yareerka inta waraf tuuraan bay sidii Falastiin oo kale ay la dagaalamayeen. Mandheere kuwa jooga, kuwa Mandheere joogay la dagaalamayeen. Adeer, Soomaali ma ahan, waa Soomaali uu eke kor kale Soomaali buu ka yahay, hoostana wuxuu ka yahay, adeer, waxyaabahan u shaqeeya iishag dabadhilifka u shaqeeyu yahay. Adeer, maanta dowladayadu waxay la dagaalamaysaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalamaynaa Imaaraad iyo Kenyaatiyaan la dagaalamaynaa. Adeer, ciidda intaas leeg buu Kenya beeraha isaga gurtaa, badayada uu qaataa. Geeda naar waa maqaar saar, maqaar saar weeye geeda naar. Maxaa kuu saaray, adeer? Calanka iyo ciiduna mas-uul wuxuu ka saaran yahay ummadda Soomaaliyeed, ma ahan inuu qof keliya ka saaran yahay. Wiilasha yaryarka ah ee Madoobe la joogow, dalka idinkaa iskale. Qabiil waxa la yidhahdaa maanta ma jiro. Ha ku dilin walaalkaa qabiil. Qabiil cidu wax u tara waa la waaye. Ha goblaminin hooyadaa, asay ha u saarin gabadhaada. Annaga hana naafaynin, adiguna ha isnaafaynin. Xabadaadu ninka kale ha abbaarto hana aado. Adeer, Kenyaati iyo meesha Imaaraada la isku hayaa. Ciidda qadiyaddu waa ka fog tahay, qadiyaddu waa ka fog tahay. Adeer, maxay ahayd toonay Soomaaliya haysa? Adeer, qadiyaddu waa ka fogtahay. Qadiyaddu waxaa ishaya dowlado soo duula iyo kaasaa ishaya, ama magaceena la tirayaa ama meel baan iska saaraynaa. Ciidamadayada guulaysta, ciidamadayada guulaysta, cadowgiina cagta hoose, cadowgiina cagta hoose. Adeer, dabadhilifna lama joogayo. Adeer, dabadhilif waa naga tegayaa. Ilaahay baan ka barya dabadhilifku inuu meel daran ka baxo. War ma u duceeya mase waa inkaaraa? Adeer, waxaan anigoo gabara gartay inta garataan, caqliga iyo caqligu ha soo dego, maskaxdu ha soo degto, dadnimadu ha soo degto. Adeer, ciidda anaa iskale. Midka Raas Caseyr jooga iyo midka Raas Gambooni jooga, adeer, kaasaa naga wada badan. Dalka inaan difaacno waa xaq, inaan usoo jeesanaa waa xaq. Midka dabadhilifkaa, adeer, gaal sire inaan ku ridno oo aan samadiido ku qaadno weeyo. Sifaha ay dhigayaan ama lowga wadanka u yaala wuxuu yahay ninkii dal kale dalka usoo kaxeeya, adeer, samadiidow in lagu qaado, tiirka la geeyo. Qaa'inil wadanka, adeer, ha lasoo xirxiro. Adeer, mucaarad meesha ma jiro. Dal iibiye iyo waxaa ishaya, adeer, dal iibiye iyo waxaa ishaya. Dalka ha iibinin, dalka ha iibinin iyo dal iibiyaa ishaya. Aniga halkaa ka dhawaaqaya, adeer, dowladu ima dirinin, laakiin dowlad anaa aho, kaasaan ka mid ah, kaas baan ku jiraa, cod baan leeyahay.
Doorashaan ka qayb geli karaa. Maxaa kuu soo haray? Qof Soomaali muwaadinaan ahay, ifriq kasta oo muwaadin ah. Soo dhow. Salaamu calaykum, asalaam waraxma. Everybody kasta oo Soomaali ah mas-uul wuxuu ka saaran yahay. Dairo, waa ku salaam abow. Mas-uul wuxuu ka saaran yahay calanka iyo ciidda in loo istaago. Adeer, calanka anaa leh, adigaa leh, kan iga maqanaa leh, ciidduna waa naga wada dhexaysaa. Gebigayaga waa inaan wada CID noqonaa, gebigayaga waa inaan military wada noqonaa, gebigayaga dalka gaarhaya waa inaan ka wada noqonaa. Adeer, wiilasha keligood madaxda ah ma ahan, dalka keligood ma leh. Adeer, waa inaan la shaqaynaa. Soomaali maryooley waa in lala shaqeeyaa. Ciidda iyo calanka waa inaan u shaqaynaa. Adeer, wixii wanaagana Ilaahay bay xaggiisa ka ahaatay, wixii xumana shaydaan bay xaggooda ka ahaadeen. Adeer, maanta maalinaan dib u noqonayna ma ahan. Ilmaha iyagii jaamacadaha ka baxay maxay ay toonay? Markuu odagu siyaasiga wareersani uu meesha uu kuu soo fadhiisto, ilmihiisii jaamacaday dibadaha uga dhiganayaan. Annagana ilmaha iyagii burcadbadeed waxay noqonayaan, iisheeg, taariibay wada aadayaan. Markaasuu magafa meel dhexa u fadhiisanayaan. Dad baa ku hanti beeloo guryahoodii ku gaday. Dad baa maanta ilmahoodiina aan jaan iyo cirib meelay dhigeen aan la hayninin. Adeer, miyaan ka caqli liidanaa? Kan iisoo shaqo tegay ee aniga isaakay dhigaya Soomaali waddanka inuu xukumo u raba, ilmihiisii meeye? Kuwaa waxbarashadii ilmaha yaga u diidan inay ilmaha yaga tahriibaan baa la rabaa. Kuwaa waxay u diidan yihiin dalka inuu caga dhigtay in lala xisaabtamo, hantida ay haystaan in lagula xisaabtamay diidan yihiin. Adeer, kuwaa gasarye ka dhistay caalamka, wadamo kale waxay ka dhisteen gasarye inta ka dhisteen baan, adeer, waxay rabaan in ay ku qariyaan dhoob, ay ku dhooba dhoobeeyaan in maxay ahay toonay hantida qaranka ay dhaceen. Adeer, ninka Soomaaliga ahow, ninka Soomaaliga ah waa lagula xisaabtamaya. Adeer, ninka dagaal rabow, ilmahaaga iyo naagtaada inta keentid, yaa ninka siyaasadda aad isku haysid, adeer, ilmihiisana soo saar. Ilmihiina iyo ilmahooda ha isdilaan, naagihiina iyo naagahoodana ha isdilaan. Annagana waa idiin fiirsanaynaa arbitro. Weliba isbartiibada hadda waa la furayaa wiigagaan. Ninkii ciil qabo, ciil qabow oo siyaasiyow, isbartiibada isla taga. Adeer, kala reebtada isla taga. Adeer, annaguna waxaan raacaynaa midka ilmahayga danta u leh. Waxaan raacayaa midka ilmahayga shaqa abuurka u suubiyey. Waxaan raacayaa midka qabkayga inta soo nooleeyey, midkaas maantay ha jira yiri baan raacayaa. Adeer, waxaan raacayaa, adeer, midka aniga yiri dowladihii igu soo duulayay ee aniga ii yeerinaya magacyada, midka hus yiri baan, adeer, raacaya. Waxaan raacayaa, adeer, anigu caqliga Ilaahay isiiye, maskaxda Ilaahay isiiye, waxaan ku raacayaa, adeer, midkaas dadnimo u hayaan ku raacaya. Qabiil baana ku raacayninin, ina adeer baana ku raacayninin, reer hebel baana ku raacayninin, kaas baan ku raacaya. Maanta wiil Soomaaliyeed hadduu halkaa iiga hor yimaado ayadoo la i haysto, qabiilkee tahay imale, laakiin wuxuu ileeyahay, "Abbaayaa wax ku yiri." Gabar Soomaaliyeed hadday aragto anoo halkaas ku dhibaataysan, "Abbaayaa wax ku yiriya" ilaada. Adeer, qabiil dadkaa lagu marin habaabiyaa been weeye. Maamul goboleed ma rabno, calamo 19 korjadood oo la iskor saaray ma rabno. Adeer, kaasaa naga badan. Qoorqoor, waxaan kaa codsanayaa. Galmudug, waxaan kaa codsanayaa. Galmalab, inaad calanka xidigaha beentaa gadaal looga daray inta iga furtid, midkaas ballaaran aad ku xirtid. Kaasaa iga badan oo kaasaan magac ku leeyahay, oo kaasaan darajo ku leeyahay, oo kaasaan dadnimo ku leeyahay, oo kaasaan magac ku leeyahay. War annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa badaha nagu shubay? Waddankayagu waa wada khayraad. Badda intaas dherer la-eg baan leenahay. Hal dowlada aan ka kiraysano, canshuuraha aan ka helno baan, adeer, ku waxaysnaa. Maalin walba badaha iyagu waa bannaan yihiin. Haddii la yidhaha maanta aan kiraysano, adeer, canshuurta kasoo gasha baan, adeer, kula xisaabtamaya, cunugaygana uu dhuuqi lahaa. Adeer, shidaal baa waddankayga ku jira. Waddanka shidaalka iigu jira haddaan soo saarto oo aan meel dhigta, adeer, oo aan ilmahayga u haysto, adeer, anaa la ii shaqaynaya. Caalamka midda ay dad yihiin waa midaas. Maalinba mid baa ordaya, Amnesty International baan u dacwoonaya. Wariya hadda wariye ma iidin, anaaba idin dhaama halkaa ka bulaamaya. Wariye ma iidin. Nimankiina wariyaasha ah ee waddanka jooga, waxaad wariyo tihiin mala, dalka baabi'iskiisaad macalimiin u tihiin. Xaaraaya wada dhagaha yaryar sidii daanyeeradii, inaynaan hal xaba idna gelinin. Adeer, mana idin rabno, mana idin rabin, waana idin xirxiraynaa. Ama Amnesty aada ama adduun aada. Amnesty wadankeeda waa u nabad, ilmaheeda nabad bay ugu seexdaan. Nimanka aad u dacwootaan, anna waxaa la igu qasbayaa wadankaaga fawdaha aado. Adeer, caqligu waa soo dega. Waxaan anigoo gabara gartay. Adeer, caqligiinu ha garto iyo dadnimadiinu. Adeer, wadanka calankaa u istaagaya wiilasha qabkale ee gafuurka saa cirka ugu taagayaabaan anigu la jiraaba. Ilaahay ballanki, qofka hadduusa qab lahayn waa kaa dhimay. Saa markaa cirka ugu taaga jecliya yaa il iyo cawrali. Ilaahay baan ka baryay inuu Ilaahay isha ummadda idinka xijaabo. Yaa maalin walba halkaasaan uga ducaynaa gafuurka cirka.
Because waxay ka mid tahay qaabkay ka mid tahay, haykelka dowladnimay ka mid tahay inaan inta barfaq barfaq iska ya inaan inta barfaq barfaq iska soo idhaahdo, nidaam xumaday ka mid tahay. Adeer, waxaa la rabaa qof haykalka dowladda inta ay ka muuqataan ku iri cirkasaa u fiirinayo, maasha Allah iska dhigaya, laakiin balaayo xuma habacsan cid rabaysa male. Qaranku adeer ha noolaado oo dowladnimadu ha shaqayso oo ciyaalka dhalinyarada, especially dhalinyarado, masiirkiina waxa lagu cayaaraya waa adig. Waxaan 24 hours inta chance aan lay chancekayga aan idinka siiya inta ugu badan waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaad shaqaysaan, in aad haybadlaa koowaad. Waa ku salaamay, maasha Allah, soo dhawow ina aabow. In aad dhalinyaro inta kacdaan, damiirkiina iyo dadnimadiina uu kaco, in aad dareentaan kaas waa dhaxalka awowgiin idinkaga tegay. Ilmihiinaa iskale oo ilmahay dhalaan baa iskale oo adigaa iskale. Adeer, afar qabqable ah oo ku fashilantay siyaasadda, nin walba 4 sano uu soo hayay, ceeb ma ahan maanta, ceebna igama gayaan anigu inaan dignitigooda aan ku dheelo, laakiin siyaasadoodii waa fashilantay. Adeer, qarankaygu iib ma ahan, mana doonayo, mana idin doonayno. Adeer, midka dacwoonaya waa ayaga, gaalay u dacwoonayaan 24 hours. Adeer, wadamada aan joogno lama ogola intaa in la eg in xadgudub lagu sameeyo. Idaacad duubi karto waxyaaba meel inta ka dhaceen, BBC yada iyo kanaal foorada wadankeena jooga, adeer, intaa in la eg ma duubi karaan aysan dalka iyo booliiska ogeyn. Adeer, waa in dhaga yare iyo midka xumaa caasha dhuuban iyo mid xumoo qaraxa quutay iyo mid xumoo iska daba wareega iyo waa inaanaan araga kulligood, waa inaan jeelka ku gurnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo inta kacdaan, dalka adikaa iskale oo ilmihiinaa iskale oo ubadkiina dambaa iskale oo waa dhaxal adiku aad leedihiin, waraabaha ka ceshada oo gebigiin ciidan noqda oo midka siyaasadda xun ee qaldan idinku wada, ee iskoolka idiin diidaya, ee shahaadada idiin diidaya, ee idinkala xiraya, adeer iska celiya. Adeer, iska celiya midka adika idinku maqan, iska celiya. Gaalkacyaa waxaan xasuustaa, Ilaah baa iiga sarreeya, gadigaana waxaa li waa Puntland, iskuma tegi kartaan. Gadigaana waa xaafad kale, waa laba qabiil. Markaasay markay meel isugu yimaadaanna hilibkay isla cunayaan oo caanahay isla cabayaan oo waa isla sheekaysanayaan oo shirarkay isla aadayaan. Ilmihiina waa la kala xiray, waxaa kala tiin male. Kulligiin aabba iyo hooyaa idin wada dhalay. Kan Puntland jooga Xamarka, Xamar cid ka xigta lama arko, waa xaafadiisii. Kan Xamar jooga Puntland cid ka xigta male, waa xaafadiisii. Adeer, kan Hirshabeelle jooga, adeer, cidna kama xigto. Bay iyo Bakool iyo Gado cidna kama xigto. Adeer, dalka Soomaaliyeed isku soo wada duubo, kaasaa adeer naga badan. 19 maro maro oo ka kabaha waxaa noo suubiyey Tigreegii. Waryaada samaysta. Markaasay maanta waxay rabaan inay soo noqdaan. War mashalaa waa laydan mise maanta waalatiin? Anigu waaba ka faanaaba, wallaahi bilaahi, adinka haddaan ahay waaba dhuuman lahaaba. Iimaanka Allah idin geliye, mase Allah idinka qaadaa idhahda. Ilmahoodii waa dirsadeen, naagahoodii waa dirsadeen. Markaasay maalin walba hanjabaada kuu dheer tahay. Adeer, ilmahaaga iyo naagtaada keen. Sanka Xaaji waa ku salaama abow. Ilmihiina iyo naagihiina keena, ilmihiina jaamacada idin dhigtaan. Maalin walba waa sii orodaan meel baraflaad barafka ku dhuuqdaan. Hooyo maskiinana ilmaheeda inaa baabi'isaan, idiin dagaalantaan rabtaan. Ciyaalka u dagaalamayo qabiil waxa la yidhaha waa dhammaaday. Midka aad ku duulaysa waa mid adiga kula dhashay, midka la raba inaad dishid waa mid adiga kula dhashay, waa walaalka. Waxaa la idin kala wada marin habaabinaya dhammaantiin, caqliyadiina loo waxaynaya. Adeer, maskaxdiinaa lagu cayaaraya. Calanka adikaa iska leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis ma leh, Khayre keligiis ma leh, maxaa ku saaray guddoomiyaha baarlamaanka keligiis ma leh, kan aqalka sare keligiis ma leh. Adeer, waa waxaan dhammaanteen oo dhan aan wada leenahay. Daafaa caalamkasaan u joogno. Caqligu iyo dadnimadu adeer ha shaqayso. Adeer, waxa aniga la ii burbursanayaa maxay tahay? Maxay tahay? War qaado xaafadii geey, soo fafadhi xumaanine, qaado xaafadii geeyo. Wacalaykum asalaam waraxma. Cumar, soo dhawaa boys. Adeer, caqligu waa in uu inta shaqeeyo. Barnaamijka meeshaan ku jira anagu aan ogaanaa ninkan siyaasiga caraysano muxuu la caraysan yahay uu rabaa. 4 sanaad waddanka soo maamulayseen, shala markaadna maamulayseen waa idinka daba soconay. Haddii aad shala adigu aad fashilantay, maanta ninka kula jooga la shaqee. Naaguhu markay masayraan, ninku bersembiyo markuu inta naagta la guursado oo ay masayrto naagtu, xoogaa dahab dahab iyo waxyaaba yaryaray naaguhu iska yaryaray iska raalli ahow oo la yidhaahdo, iyo xoogaa dahab oo loo keeno, iyo wax yaroo loo qariyo, iyo adigaa adaa ila soo tir iyo tacabeelaa lagu sasabaa. Maxaa kuu soo haray? Adigaa min weyntii ah, aniga adigaa isla soo qadno, isla soo qariibnay baa la yidhahdaa. Ayagu ninku laakiin markii uu masayro Wax lagu samayn kara lama yaqaano, because gabadha markay masarta intaas aan soo sheegaa lagu sasabaa. Adigaa ila soo qado, ila soo qariibay, naagtan waxaan u guursada maba garanayo, calafkaa ii geeyey, maxay ay toonay, uma soconin, adaan ku jecelahay. Waa iska maskiino, waa iska qaadanaysaa. Markuu laba habeen yidhaahdo abaaya hawsha waa halkaas, markuu yidhahdaan haye iskalaya, waa iska daysanaya. Okay, xoogaagaygaas dahabka oo dhalla iyo anaa la i jecel yahay baa niyadda ku qaadanayaayo, meel baan fadhiisanaya. Bal nin masayray maxaa lagu daweeyaa? Soomaali maryooley ha isoo eegnine, maxaa lagu daweeyaa nin masayray? Shalay ninkan siyaasiyuu ahaa, siyaasadii uu joogay, uu madaxweynuu ahaa, madaxduu soo maray, wixii uu qabtay waa wada ognahay. Muxuu meel u fadhiisan waayey? Maamul goboleedaa lagu leey, waa lagu duulay. Dowladaha kale, Imaaraadka markay yimaadaan kuraasaa loo dhiga. Hada kayf kayf yaa calankiina naca naclatalla caleyk naca alele. Markaasay nacam nacam leeyihin ayaga dhan. Waa Kenya u yeeraysa, huruu badhaadha iyo kabaadha iyo kudhudhu a u yeerahayaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, ma iswada ag fadhidaan? Haa, wajiya xunaysaa usoo wada tag, caro Ilaahay idinku dhacad. War anigu waaba ka weyswisaaba, wallaahi bilaahi, sawaaxiliga ma jecli, been idin sheegi baye. Markaasay saas u wada hogan yihiin. Markaasuu leeyahay, adiga noo tali, adiga maxaa lagugu talinaya? Adeer, ninkaas sumcad badanba lama arkaba. Soomaali haddaana wallaahi cirkaasaan isla jiraa, say wiilashu gafuurka cirka ugu taagayana, aniguna saa cirka u taagaas ya baan la wadaagaa. Markaasuu meeshuu dhihi lahaa, war maxaa ka hadlaysaa iyo maxaan meeshaan isugu nimid? Safaaradoodii baa joogta, maxaa kuu soo haray? Maxay ay toonay, madaxda dad maalqabeenaa jooga, waa la soo aruurina. Markaasa waxaa leeyahay, dowladda ma la shaqayn karno. Markaasuu leeyahay, lama shaqayn kartiin Soomaali, ha intaanoo lacaga inta qaadataan tuuriyaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sanadka dambe yuu soo noqon. Maxaa la rabaa? Baddii dhammayd ee halkaa ku taalay baa waxaa la rabaa in la xalaalaysto oo qan xalaalaystaan. Yaa u xalaalaynaya? Midka aniga magaca ila sheeganaya, in adeerkana ila sheeganaya u xalaalaynaya. Ma fahamtay adeer? Marka caqliga nuucaasa midka haysta baa waxaa lagu leeyahay maanta waddanka ha maamulo. Miyaanaan u muuqanin dad ah anagu dad lafsadayadu eber ah? Mar allaali markay kuu jeedaan kusoo wacay, war hay soo wicinina. Miyaanaan annaga u muuqanin ummaddan meeshaan ka imaanayso? Maxay sidaan? Sixir bay la ordayaan, balaayay la ordayaan. Wiilashaan hadda ee Jubbaland jooga, hadda haddaa weydiisa aad tira, habar yar, maxaa ku dagaalamaysaa? Ma aqaanu kuleeyahy. Markii laga soo Kenya laga soo tago, xoogaa laga keenaa, Kenyada looga keenaa. Markaasaa markii looga keeno baa loogu daraa cunada. Ciyaalka dhan waa wada maqan yihin, maskaxdoodu waa wada maqan tahay, ma joogto. War ummadda Ilaahay, Qur-aanka akhrista. Sida reer Muqdisho, ciyaalka dhalinyarada ah ee Muqdisho jooga siday Qur-aanka u akhrisanaya, gobol walba Qur-aanka u akhriso. Sicirku ha idinka dula nimankaa hubure badhaadha iyo kadhaadha ay ka keeneen. Dalka difaaciisu adeer ciidan buu rabaa, Qur-aan lagu xifdiyuu rabaa, inaad xijaabtaan buu rabaa. Odayaasha sii ordayee leh kaalay noo taliya adika. Bal manina anigaa maanta dhihi kara, anoo gabara miya inta taga Kenya dhihi kara, warkaana dalkayga ii dhisa? Markaasuu soo ordaya shahaadadayada, shahaadada laga qaata magaalada Muqdisho, Cabdalla Shideeye laga qaata uu leeyahay, hee, waxaa ka qiimo badan midda laga qaata Uganda. Uganda ma aabeen iyo hooyadeenaa leh? Kalabka ii fadhiya eerabaarka Xamar ii fadhiya ee dhinacna aan waxba iigu qabanin, ee lacagta ilmahaygu qaadan lahayd qaadanaya. Adeer, maxaa iga galay aniga Ugandha shahaadadeeda? Maxaa iga qusay Ugandho? Jawaari Masafeniyo xataa naagihii caayaya Soomaaliyeed baad u doodaysaan ood qiil u fidinaysaan. Alla waxaanu ma siyaasiba, alla waxaanu ma siyaasiba, nacdalo idi kortay, waxaanu ma siyaasiyiinba. Aqas caleeg, wallaahi anagoo gabaraha darajo dhaaba inaana saaka yeelan waddanka aan joogo oo aan u dhaartay in maanta lagu soo duulo xataa ma yeeleen. Dowladda aan la joogo macaadalaa kayga ay xuduntayda ay ku duugantaana, Ilaah Maxamed unkaan ku dhaartay inaan cidna aanan oga yeelan. Adeer, wadaniyada laguu sheegayo waa wax dhiiggaaga ku milan, wax afka laga yidhaha maahana, waa wax dhiiggaaga ku milan. War inta istaagtaan dhalinyarada Soomaaliyadu, haddaa gabdha tihiin, haddaa wiilal tihiin, qaranka adikaa iskale, qaranka difaacda oo qaranka ilaashada oo qaranka dheeliga ha laga jiro. Oo wiilashayada ciidanka ah ee 20 jirka ah ee midka ugu weyna 30 jirka uu yahay, adeer, waa inaan garab iyo guul aan siinaa, waa inaan adeer u tahaniyadaynaa, waa inaan idhaahdo garbihiinaan taaganaya, gohead, inaan idhaahno, in aan ciidankayaga aan adeer aan u sheegnaa inay libaaxyada Africa ay yihiin. Adeer, dowlad wanaagsan baanu haysanaa, Ilaahayaa noo daaya, ayadaa haddana noo soo noqonaysa. Kii nixi lahaa iyo kii farxi lahaaba siday hadda u dhisan tahay nimanka u dhisan baa soo noqonaya. Wallaahi iyo bilaahi, walaalkay hadduu yahay, in adeerkay hadduu yahay, inaanan ku raacaynin ee waxaan ku raacaya waxqabad iyo calanka. Wiilashaana xoola ima siiyaan oo ima yaqaanaan.
Oo anigu ma aqaan, laakiin waa madaxdaydii inaan adeeco diintaa ii tilmaantay, calankana aan la dhiso. Adeer, guul iyo gobonimaan leeyahay. Dowladayadu ha noolaato, ciidankayagu ha noolaado, madaxweynaheenu ha noolaado, ra-iisul wasaaraheenu ha noolaano. Dadkasay isaga dambeeyaan nidaamka iyo haykalka, siday wax u qabanayaan, siday isku risbagtaynayaan. Adeer, intaasaaba igu filanba. Waxaa lay kaba tole intaada kaba ka tolana kabihiisaa la fiiriyaa, bal in laga toli karaya in kale. Wiilasha isku jaanko ana wada sigis baagaalo, adeer, inay wax qabanayaan halkaabay ka muuqataa. Calankayaga iyo ciidayada iyo sharaftayada siday usoo celiyeen. Yaa gafuurka cirka u taaga. Nin mucaarad anaabaa la hadlin, ninima mucaaradoo dhan bayaana la hadlin, because wuxuu mucaaraday ma yaqaano. Nimanka Kenya inta tegay la shiraayay aadan uunsadaa waddankayaga inta kusoo duulay oo Soomaali ila ah baa waxaa la yidhi haye uunsa alax, markaas iyaga dhan qasqasla. Dalkana waa rabaan inay maamulaan. See ku maamulaysaan? See ku maamulaysaan, adeer? Annagaa idinla soconna, meeshaad cag dhigtaan oo dhan waa idin wada ogna. Wariye xunoo dulliyaha noo shaqaynayninin oo wararka dalka beenta ka sheegaan noo shaqaynayninin. Waxaan noo shaqaynayn oday xumoo dabadhilfoo wadamo shisheeye u shaqeeyaan nala shaqaynayninin. Kulligood waa wada CID wadamo kale u shaqeeya. Waa inaan soo xirxirnay xasisa inta uga taagno galshida afka kaga jabinaa abi indhakada kawasadhaana. Waa inaan bartaa isugu geynaa. Qaranka iyagu, adeer, waa soconaya. Oday dambe af looloha leh oo ilmihiisii inta dhoofsaday, naagtiisa baraf iyo mukayfsaa u waxaysatay, shaqana usoo dirsatay oday, inuusan masiirkiina uusan ku ciyaarin. Ilmaha Soomaaliyeedu, dhegihiina fura. Sidaa kayga jaamacadda ula rabo baan eedda adiga jaamacadda kuula rabaa, baan habar yar adiga jaamacadda kuula rabaa, baan habar yar jaamacadda adiga kuula doonaya. Sida aniga kayga aan u rabay inuu aqoon-yahan u noqdo baan adigana aqoon-yahan rabaa inaan u noqotid haddaad joogtid everywhere ee Soomaaliya aad ka joogtaan. Sida ilmahayga ay rabaan inay u noolaadaan baan jecelahay adiguna inaad u noolaataan. Sida ilmahayga ay daawooyinka u helaan baan rabaa adiguna daawo inaad u heshaan. Sida ilmuhu u nool yihiin dunida caalamka inaad u noolaataan. Imaaraadka loo sii ordayo, wallaahi baan ku dhaartay, haddaan hal nin inta saa aan u fiiriya aan u harufo, Soomaaliyu leey anoo basaboor British sita, markaasuu ixiraya. Nimana inta soo ordeena ilmahooda lele waryaada hurdada ka kiciyo dila. Waa midka waa kuwa Dhuusamareeb joogo oo maxay ahayd toonay sii ordaya. Markaasi waxay ku leeyihin annagabaa hayn karna wax allaale iyo nadiifa qaranay soo dhawow. Wax allaale iyo waxaad noo hayn kartaan male, wax allaale iyo waxaad qaban kartaan male. Tuugo fawaaxish tuugo, idinma rabno, idinmana doonayno. Ilaahay idankiis waana aad naga tegaysaan. Ilaahay idankiis waa aad naga tegaysaan. Salaatuleylka waxaan u tukanaa habeenkii inuu Ilaahay adinkana kiin dhaafiyo, waana aadna dhaafaysaan insha Allah. Adeer, calanka iyo ciiddu horumar buu doonaya, dalku horumar buu doonaya, ciidankoo la sibood gareeyuu doonaya. Adeer, midka Mandheero joogow, Mandheero midka joogow oo Soomaaliga ila sheeganayo, adeer, Soomaali mihid, ciiddaas Soomaali ah. Ayadana waa usoo jeesanaya. Ciidankayga cagta intuusan ku marinina dhiibdhiibsada, dhiibdhiibsada. Walaal ilama iidin oo walaale ma nihin oo cunugayga shala markuu Falastiin camal u dagaalamayay waadna fiirsanaysay, baranjigayga markuu sawaaxiliga duqaynayay, xoolahayga markuu sawaaxiliga duqaynayo, diyaaradaha ku bamgaraynayay, intaba waa aadna fiirsanayseen. Maamul hadduu meesha ka taagan yahay, Madooba muxuu ula hadli waayey markaas? Adeer, gabigiin maqaarsaaraatiin, maqaarsaar waa diidnay, naloo kala tegi mayo. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi waa u halgamaynaa calanka Soomaaliyeed. Ilaahay baa iiga sarreeya inaanan habarna oga iibaysanayn, odayna oga iibaysanayn, af loolooleen kaas waa ku mitidaya. Kaama ujeediin? Guul iyo gobonnimo, cadowgiisa cagta hoose. Dowladayadu ha noolaato, madaxdayadu ha noolaadaan, ilmahoodu ha noolaadaan, inta wanaagsan, inta xun haddaa xaqdaradaaba iska diraysaba, jagagagaga xaqdaradaa isku diraysa. Ninkii inta xaq wadanka ka cunay ee ka baxsaday, yaa adeer, xaqaa isku kindiraya. Ilmihiinu xaqdarada aad ku korisaan, Ilaahay baa, Ilaahay waxba kama qarsoona. Kitaabka gacanaa la saaray, Ilaahay waxba kama qarsoona. Xaqdarada aad ilmihiina siiseen yom min al ayaam waa idinka soo baxaysaa. Ilmaha Soomaaliyeedo, mid Qur-aan aqriya, mid dalka difaaca, adikaa la idinka rabaa inaad iska celisaan oday dhaqameedka. Waxba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre iyo wasiiradaha eegnina. Dalka wake up, wake up, kaca, indhihiina fura oo iska celiya oo dulugiyo idin raran oo gul iyo gobonimaa idinkaga tegay. Salaamullaahi calaykum. Daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, Soomaali weyn ha noolaato. Ilaahay idankiis dalkayagu ha israaco, ha xoroobo. Shaydaanka iyo balada nagu dhex jirtana Allaha naga saaro. Midka munaafaqa Ilaahay ha naga soo qabto. Midka ilmaha yaga iskoolada u diidan Allaha naga qabto. Midka dabadhilifka ah ee dalka cadowga kusoo wata gogoc gadaal u jaba Allaha idinka dhigo. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin.